Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Firoz Nadiadwala oo ah soo saare caanaha 2000 iyo wixii ka horreeyay ilaa iyo haddaba fanka Hindiya ama Bollywoodka dhexda ku jira. Saaxiibayaal, ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku dhex jiray buuq fara badan filimkiisa lagu magacaabo Hera Pheri 3 oo mar dhoweed uu ka wareejiyay ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar shirkadiisa Cube of Films. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, filmo aada u fara badan ayuu soo sameeyey, waana ina adeerka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Waxaa dhacda, saaxiibayaal, in filimkiisa Welcome to the Jungle xayeysiin isagoo u sameynayo ayaa waxaa laga weydiiyey filimka Hera Pheri 3, maadaama asal ahaan oo marka hore uu soo gatay oo shirkad Malayalam ah uu kasoo gatay, qeyb koowaad lagula ballamay, laakiin qeyb koowaad intuu sameeyey ayuu qeyb labaad uu sameeyey, haddana qeybtii saddexaad ayuu sameyn rabay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday qeybtii saddexaad xuquuqdiisa dhanka Hindiga wuxuu ka gatay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, shirkadiisa The Cube of God Films ayuu ka gatay. Ayadoo la rabo filimkii in la sameeyo oo xuquuqda filimka u haysto Kumar, ayaa shirkadii asalka ahayd ee Malayalamka ahayd intay soo booday waxay dhahday maxkamadda halaisla tago. Marka hore waxay dhahday filimkan xuquuqdiisa anaa iskale, haddii hees tahay, haddii maqal tahay, haddii muusig tahay iyo haddiiba muuqaal tahaba iyo haddii magaca filimkaba ay tahaba, anaa iskale, ayay dhahday Hera Pheri 3 shabakadaas. Sidaa darteed markaa tiimka Kumar iyo shirkadii Malayalamka maxkamadda laisla tegay. Arrinkii marka maxkamadda waxaa kusoo lifaaqmatay ninkan lagu magacaabayo Firoz Nadiadwala oo ah ninka marka horeba soo iibsaday xuquuqda Hera Pheri 3, Hera Pheri. Laakiin maxkamadda markii la tegay waa laga gar helay ninka lagu magacaabo Firoz Nadiadwala. Waxaa la dhahay markaa Malayalamka kasoo iibsanaysay xuquuqda aad soo iibsatay soo hal filim ma ahayn inaad ka samaysid? Haa. Maxaa laba filim ugu sameysaa, layidhi. Haddana maxaa filim saddexaad ugu sameyn rabtaa? Maxaa u kaashi weysaa, layidhi, lacagta xuquuqda filimka sidiisa bannaanba? Laakiin Firoz Nadiadwala wax jawaaba ma uusan haynin. Mawduucana waa uu istaagay, iyadoo la bilaabi rabo ayaa duubista istaagtay. Sidaa darteed marka hadda asagoo xayeysiin u sameynaya filimka Welcome to the Jungle, Firoz Nadiadwala ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku rajo weynahay dhowaan in aan bilaawno Hera Pheri 3. Ereygaasoo ka dhawaajiyey, macnaha wuxuu dhaha waxaan ku rajo weynahay inaan bilaawno Hera Pheri 3. Laakiin wariyaha su-aasha waa weydiiyey, wuxuu leeyidhi ma hubta, ayuu yidhi, natiijo ahaan in micnaha gacan ku-haynta Hera Pheri 3 100% aad gacanta ku haysid? Ma hubuu yidhi, haddana waa 50-50, laakiin rajadeenna 50% waaye, boqolkiiba wuxuu yidhi 50 waaye, xoogaa rajo fiican ayaan qabnaa, ayuu yidhi, in aan filimkan dhowaan aan bilaawno. Marka Hera Pheri 3 kulley caga badan ma ku fadhiyo. Maalin dhexdaas waxaa jirta Paresh Rawal ayaa iskaga baxay, xaqiiq rasmiya weli lagama helin, laguma dhawaaqin. Hadeertaan xoogaa Firoz Nadiadwala ayaa taageerayaasha Kumar iyo taageerayaasha Hera Pheri 3 sugayo oo niyadda u dhisa, wuxuuna dhahay waxaa la bilaabi doonaa dhowaan Hera Pheri 3. Saaxiib yaal, kulley marka jawaabtaas haddii lagu qanci karo iyo haddii kaleba waan isla arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah John Abraham ayaa filim kale ku dhawaaqa asagoo sameynaya hadeertaan filim lagu magacaabo Force 3 oo la wado ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rana oo laadar uu ka yahay. Haddaba John Abraham inta badan wuxuu kusoo aruuray filimo biopic ah, filimo nuucan, waxyaaba noocaas ayuu kusoo aruuray. Filim action ah markuu dooranayo inuu noqdo filim taxano ah sida Force 3 oo kale ma ahane, filim action oo caadi ah ma daawo karo ee ninka lagu magacaabo John Abraham, sababtoo ah saaxadaba xoogaa qiimaha dambe ka laha oo hoos u dhacayo, hoos ayuu u dhacay dhanka box office-ka, maadaama filimo xiriira tiyaatarada ay ka burburaayeen. Ninkan odagaa marka ugu dambeyntii hadda filim biopic ah ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal, oo rabshado ka dhacay caasimada New Delhi ku saabsan ayuu hadda ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimkaana bisha Oktoobar ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa. Sidoo kale filimka waxaa director ka ah Shivam Nair nin lagu magacaabo ayaa directorka, saaxiibayaal. Shirkadiisa oo asaga uu iska leeyahay filimkan soo saara ayay ka tahay. Filimkana budgetkiisa waa uu xadidan yahay ayaa la leeyahay. Sidoo kale 3 bilood ayaana filimkan la rabaa in lagu soo gabagabeeyo. John Abraham wuxuu kamid yahay filimkan filimada sanadka dambe uu kusoo laaban doono. Sanadkana qorshihiisa waxa uu yahay wax filim ah inuusan tiyaatarada aana loo saarin. Force 3 ayuu hadda duubis ahaan oo ku wadaa. Sanadka dambe 2027-da ayaa la daawanaa, halka filimkan kale asagana sanadka kale 2027-da la daawan doono. Laakiin hadda si toosa ayuu ugu dhawaaqay ee ninka lagu magacaabo John Abraham oo wuxuu yidhi waan sameynaa filimkan biopic-ga ah, 9-ka bisha Oktoobar ayaana duubistiisa bilaabi doonaa, ayuu yidhi John Abraham oo ah atoore hore oo berisamaadkii ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka Mahesh Babu abtiga oo u ahay Jaya Krishna, wiilka lagu magacaabayay. Ninkan odagaa mar walba musiibo ayuu dhexda ka galaa. Markii labaad ayaa filimkiisa dib loo dhigay, saaxiibayaal. Awal markii hore qorshaha wuxuu ahay bisha May in filimka tiyaatarada la saaro. Ninkan lagu magacaabay Jaya Krishna oo ah wiilka abtiga uu yahay Mahesh Babu, waxaa la wado Rashi Thandani ayaa la wado, oo ah gabadha ay dhashay gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon. Sidaa darteed filimkan bishii May ayaa lagu dhawaaqay in la daawanayo. Haddana July ayaa la keenay, 9-ka July ayaa la keenay. 9-ka July haddana kalaashka carar waayo, maadaama filimka lagu magacaabo Lenin 10-ka July la saarayo, kalaashka carar ayuu ahay. Sidaa darteed bisha July hadeertaan waa uu ka dhawaaq, waa uu ka tegay 9-ka July. Hadda qorshaha waxa uu leeyahay team, qorshaha waxay sheegayaan oo indhaha ay ku hayaan 30-ka bisha July ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waqtigaas oo ah 14 maalmood ilaa 15 maalmood ayuu tiyaatarada uu saarnaan doonaa. Kadib 14-ka bisha markii la gaarana, waxaa la wareegi doono filimka weyn ee lagu magacaabayo Toxic ayaa tiyaatarada oo idil la wareegi doona. Marka 15-kaas maalmood inay ku filnaa doonto ayaa laga yaabaa, maadaama wiilkan tiyaatarada uu ku cusub yahay ama fanka dhanba Tollywoodka oo ku cusub yahay. Hadda marka waxaa xaqiiq ah in 9-ka bisha July uu iskaga wareegay ninka lagu magacaabo Jaya Krishna oo hogaamiye uu ka yahay filimkan asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Srinivasa ayaa lagu magacaabaa filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay iyo Boyapati Srinu. Warkii xantahay hadda banaanka ayuu usoo baxay. Dhowr maalmood ayaa warbixin in kula soo wadaagay in Boyapati Srinu uu damacsan yahay in filimkiisa xigo oo u sameyn doono ninka lagu magacaabayo Suuriya. Suuriya director walbaba, Tollywood, Tamil, Hindi, Malayalam, Kannada, wax walba ha ahaado, waa uu la shaqeynaa. Directorkan intuu ka imaaday, directorkan intuu ka socdaa ma jirto. Wuxuuba taagan yahaba, war aniga director walba hadduu cusub yahay iyo hadduu nin weyn yahaba waan la shaqeynaa. Haddii sheeko i qanciso oo ii keeno, waxaan diyaar u ahay in aan la shaqeeyo. Waqti fara badanna inuu iga cuno ma rabo. 4 ilaa iyo 5 bilood ayaan filimka ku 4 bilood ilaa iyo 3 bilood ayaan filimka kusoo dhammeynaa, ayuu yidhi. Pan India moviena anigu ma doonayo, ayuu dhahay. Tollywoodka, Tamil, Kannada iyo Malayalam haa, laakiin pan Indian film ma jirta, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Suuriya. Hadda marka Boyapati Srinu waxaa leeyahay sheeko ayuu u bandhigay ninka lagu magacaabayo Suuriya, sheekadana waa uu aqbalay ayaa la dhahay. Marka dhibaatadu waxay ka jirtaa filimkan ma filimada kale ayaa laga soo hormari doonaa? 48 Suuriya, 48, 49 iyo filimkiisa 50aad miyaa laga soo hormarin doonaa, mase saddexda filim ee xiriirka ah ayuu kasii gadaal mari doonaa? Caddeyn looma hayo taas, laakiin sheekada iyo scriptiga oo usoo bandhiga Suuriya waa uu aqbalay, ayuu yidhi. Inay wada shaqeeyaanna diyaar ayuu yahay ninka lagu magacaabo Suuriya, saaxiibayaal. Marka xilliga lagu dhawaaqo oo keliya in aan sugno ayaa noo dhiman. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Zombie Reddy la dhahayay oo qeybtiisa labaad hogaamiyaha oo ka ahay Teja Sajja. Waa noo gabada, saaxiibayaal. Filimkan waxaa jirta maalin dhexdaasa in la dhahay filimkan duubistiisa ayaa bilaabanayso, laakiin inay bilaabatay noolama shaacinin. Hadda warbixin rasmiya ayaa helna oo sheegaysaba in filimka Zombie Reddy qeybtii labaad ee 2021-dii la daawaday, filimkaas qaybtiisii labaad in hadda si toosa loo bilaabay. Waxayna ka bilaabatay Hyderabad banaankeeda ayay ka bilaabatay. Duubis waali ah ayaa socoto. Sidoo kale Zombie Reddy Teja Sajja ayaa hogaamiye ka ahay. Filim horror horror oo wuxuu ahay oo aad u cabsi badan ayuu ahay. Qaybtii koowaad markay dhammaanaysa weliba waa uu furnaay, tuuladii oo dadka iyo deganaayo dhan horror ay isku bedeleen ayaa qaybtii koowaad ku dhammaatay. Saaxiibkiisna macnaha waa lala tegay iyo gabar kaloo asaga saaxiibtiisa ahayd. Sidaa darteed qaybo labaad ayaa loo ballamiyey. Hadda marka ninka lagu magacaabo Prashanth Varma oo filimkan qaybtii laba qaybta koowaad sameeyey ayaa hadda soo gudbiyey in filimkan duubistiisa ay socoto. Dhowaanna waxaa kusoo biiri doona, ayaa layidhi, aktarad ka socota dhankaas iyo Bollywoodka lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo dhanka Bollywoodka kasoo jeedo iyo SJ Suryah oo dhanka Tamil Nadu kasoo jeedo ayaa sadka imaan doono. Duubistana si rasmi ah ayay u socotaa, warkaasna waa la xaqiijiyay, saaxiibayaal. Shaqada filimka Zombie Reddyna waa ay socotaa. Teja Sajja Mirai kadib oo blockbuster ah, filimkiisa xiga wuxuu noqon doonaa Zombie Reddy qaybta labaad, kadibna Mirai 2 ayuu ku xiji doonaa, saaxiibayaal. Markaas sidaas xaaladda marka ay marayso, waxaa meesha ka baxay Jai Hanuman, filimkii la dhahayay oo Rishab Shetty hogaamiye ka ahay. Maalin dhoweed lagu dhawaaqay, shirkadda T Series ee soo bandhigtay, Prashanth Varma directorka uu ka ahay, Mythri Movie Makers ee soo saaraha ee ka ahayd.
Filimkaas waa la hakiyey, saaxiibayaal. Filimkaas waa la joojiyey. Asbaabta loo joojiyey lama yaqaano, maxaa yeelay Prashanth Varma ayaa filimkaas director ka ahay. Prashanth Varma hadda wuxuu duubis ku bilaabay filimkan Zombie Reddy 2 ayuu suubis oo duubis uu ku bilaabay. Marka sidee wax loo wadaa waaye? Waxaa macquul ah ayaa la leeyahay Jai Hanuman inuu directornimada ama agaasinka uu qaato ama kursiga agaasinka uu ku fadhiisto Rishab Shetty ayaa macquul ah ayaa la leeyahay. Waa sida hadda xogaha aan ku helayno, maadaama filimkaas budgetkiisa uu badan yahay, 80 crorena mushaar ahaan oo ku qaadanaya ninka lagu magacaabo Rishab Shetty, saaxiibayaal. Marka kolley sida wax loo wado ma fiicnee. Zombie Reddy waa duubistiisa waa ay socotaa. Jai Hanuman ilaa ay hadda shibanaan ayaa kasoo horta, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordho waan idinla soo socodsiin doonaa. Ugu dambeyntii, filimka Peddi mar dhow ayaa nalku soo wareeji doonaa. Mar dhow maxaan u leeyahay? Isbuucan ayaaba nalku soo wareeji doonaa, saaxiibayaal. Ram Charan filimkiisa Peddi tiyaatarada filim guuleystay ayuu ka noqda, saaxiibayaal, oo weliba guul oo waxaa waaye oo gadaalka riix ah, mataqaana, guul gadaalka riix ah waa weliba guul oo official ah ma aha, macnaha annagaa sharaxayno, gadaalka riix waaye. Filim lacagtiisii dhan sooma wada celin. Tollywoodka qeybo ka mida wuxuu ka noqday average, Karnataka sidoo kale, Malayalam sidoo kale, Hindi maba laga hadli karo. Suuqyada caalamkana disaster, Hindi iyo suuqyada caalamka disaster waaye. Koonfur Hindiya ayaaba la qaadan karaaba, meelaha qaar Koonfur Hindiya ayuu wuxuu ka yahay film xoogaa iska falofalo ah maa, laakiin sida guud markii lacagaha laisku totalgareeyo wax yar oo aan badnayn ayuu filimkan lacagihiisa lumiyey. Sidaa darteed film guuleysto waaye oo keliya ayaan dhihi karnaa, xoogaa flopka waa ka ilaalinaynaa. Sidaa darteed filimkan 3da Juulaay markii la gaaro Netflix ayaa waxaa lasoo geli doonaa luqadaha kale ah Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Canada. Afartaas luqadood ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, markii la gaaro 3da Juulaay, jimcaha nagu soo aadan. 30ka Juulaay markii la gaaro, Juulaayda dhalan doonto isbuucan markay dhammaatana, af Hindigiisa ayaa Netflix lasoo geli doonaa 30ka Juulaay, sababtoo ah 8 isbuuc ayaa laga rabaa af Hindi in dhanka OTT-ga lagu soo geliyay. Laakiin Koonfur Hindi markii la dhaho iska hal bilee waaye. 4ta Juuna tiyaatarada la saaray, jimcaha soo socda oo 3da Juulaay ay tahayna waxaa lasoo geli doonaa barta Netflix. Marka isbuucan dhammaadkiisa ayaa lasoo geli doonaa ama af Soomaaligiisa aan heli doonaa Ram Charan filimkiisa Peddi lagu magacaabo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.